Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga degmada Shiikh ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad kooban oo loo qabtay garoonka Olombikada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhagax dhigay degmada Shiikh. Waxaana munaasabada kooban ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Shiikh, waxaana maalgelinaya hay'adda Salwa Foundation, lacagtana waxaa bixinaya Buse, waxaana loo soo wakiishay Suldaan oo ka mid ah orodyahanada dalka Sweden.
Somaliland insha Allah waxaan ku wareejinayaa dhulkan oo cabirkiisu yahay 250 by 250 meter wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala dhismaha waxaa si official ah loo bilaabi doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo December nagu soo aadan. Falilahi alxamd.
Oo un waddanka in meel dhallinyarada lagu xareeyo, lagu tababaro, lagu soo saaro, adduunka lala tartamsiiyo, si ay dhallinyaraduna maxay tahay adduunka uga muuqato, ayna markasta idhaahno waddankeena ayay ka soo baxeen, ayaa markasta maskaxdeeda ku jirtay. Haddana insha Allah waa naga dhismaha bilaabi doonaa. Taa ka bacdi maxay tahay shaqo badan baa naga maxay tahay ina hor taalla, aniga maxay tahay iyo maxay tahay Sat Foundation. Wax badan baan ballaangaraynay si aan arrintan maxay tahay ay u suurto gasho. Haddana naga taagan insha Allah dhowaan waxaan rajaynaynaa maxay tahay inaan ku guulaysano, dhalinyaro badan oo ka soo baxdaana aan idhaahno maxay tahay dee waddankeena ku tababartay, meel kale kumay tababaran. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Ku deeqday Sahad dhulkan inay ka samayso naadi dhallinyarada Somaliland lagu tababaro oo lagu soo saaro si ay uga qayb galaan dunida tartanka. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxweynaha Somaliland oo runtii soo dhaweeyey fekerkan uu Suldaan abuuray, uu ku raacayna ninkan sponsorkiisa ah ee maalgeliya markuu Sudan ka ordo. Siaad ogtihiinba Suldaan waddanka Sudan buu haystaa 5ta kilomitr, wuxuuna jeclaystay in waddankiisa ku soo noqdo oo dhallinyarada la midka ah ama ka yarba inay dunida ka qayb noqdaan.
Mahadsantiin inaad soo dhiirateen waddankaa yar weli la aqoonsan laakiin isku tashaday, inaad nagu soo dhiirateen oo maalgelinaysaan, lacagtiina ka maalgelinaysaan. Dhallinyaradana wax badan bay u taraysaa, idinkana magac weyn bay idin noqon doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Qiila waqaala baa fara badan degmada laga halkan laga yeedhinayay oo laga yidhi oo magaalada lagu soo dhex daayey. Waxaan u mahadnaqayaa qoladan waday arrinka ee Buse uu madaxda u yahay oo ay la socdaan xaaskiisa iyo walaashii. Waxaan u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Suldaan oo innaga marka aynu ka hadlino Somalilandnimadeena inaynu isaga ku daba faylno ay tahay aynu marka ka bilaabino. Halkan waxaan ka guddoomiyey guddoomiyaha degmada Sheekh, meeyarka, dhulka 250-ka iyo 250-ka. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa bartii aanu ka soo bilownay arrinkan oo ahayd aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Buse inaanu arrinkaa soo bilownay. Markii la kala dooranayey meelo badan oo high altitude-ka dhulka ah in Sheekh laga dhigo centerka orodada Somaliland. Marka Buse wuxuu maalgelinayaa meesha, wayna socodsiinayaan oo socodsiinayaan, ka shaqaysiinayaan, iyagaa gacanta ku haynaya inay meeshii socoto. Wax allaala wixii kharash ku baxaya, ama dhisma ha ahaato ama socodsiinteeda ha ahaatane, intaba iyaga ayaa bixinaya iyo Suldaan iyo meeshooda. Marka sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynihii arrinka aanu isla garanay noo soo jeediyey in halkaa laga fuliyo. Halkan waxaan keliya oo aan ka xusayaa, reer Xamarku waxay yidhaahdaan war la uumba uumbeeyey way kacaa ka roon. Shalayto wiil baa hadlay, iminkana warkaygana saxaafadda uu gelayaa. Wuxuu yidhi arrinka halkan laga wado oo reer Sheekh daniguma jirto. Wuxuu yidhi waa dana gaara. Wuxuu yidhi wax badan Somaliland iyo Soomaaliyuna waxaa lagu yaqaanaa inay qiila waqaala jeediyaan. Kiisii baan ka jawaabayaa. Halkan waxaa laga dhisayaa xarunta orodada Somaliland oo leh ilaa cunto, ilaa dhismihii, ilaa socodsiintii. Busaa maamulaya. Inta la qaado Sweden la geyn maayo, meel kalena la geyn maayo.
Burcadan deriska inoola ah na la geyn maayo meesha, halkaasay ka soconaysaa. Wax allaala waxay beneficiary leedahayna waxay gelayaan degmada Sheekh. Dhinacii loo kaxeeyaba, dhisme, dhisid, maamul, cunto, wax allaala wixii la qabanayo meesha beneficiarykeedu waa inuu galaa degmada Sheekh. Taasoo sidaasa wax badan baa Soomaalidu ay isdaba gashaado, waxa ay yeedhisaa. Sidii aan maqlayey ninkaa dhallinyaradii uu yeedhinayey, wuxuu uga dan lahaa garan maayo, wuxuu uga jeeday garan maayo. Waxaa laynaga yaqaan Sheekh meesha oo la dhiso, waxaa laynaga yaqaan meesha oo la maamulo, waxaa laynaga yaqaan wixii ka soo baxaya iyo wixii la gelinayo oo degmada Sheekh gala. Intaasaa laynooga baahan yahay iyo in meesha socoto. Dadka reer Shiikh dhammaantiid waa u mahadnaqayaa. Warkii la yeedhiyeyna taasaan kaga jawaabay. Dhammaanna ilaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo Ilaahay uu u khafiifiyey, ama meesha ha joogta ama yay joogine, afka Swedishka waa u mahadnaqayaa iyo hawshay nagala qayb qaadatayba. Ilaa waxaan u mahadnaqayaa ninkan haddana hadalkan kusoo kordhay ee yeedhinayey, waayo meesha istaagmaa nin Swedish ku hadlaya yaa ka soo baxaya. Marka qoladan Swedishkayna Ilaahay bayaab uu keenay, war afkiina meel walba lagu bartay. Haddii Swedishku inoo soo qaxaan, insha Allah waa inoo soo qaxayaane, ama ay dhacdaba iyana saasay unba af Soomaaliga u baranayaan. Arrinkaa waa mid faa'iido leh. Waxaan ku jeer u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo uu hogaaminayo Maayir Ismaaciil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.